مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 17aad ee kitaabkeeni Matni Abi Shujaac ama Alghaayatu Waltaqriib, Mukhtasaru Abi Shujaac inta waa la yidhaahdaay. Faslun fi lijaarati, kiradii baan ka bilaabaynaa insha Allah. Kiradu waxaa la yidhaahdaa caqdun calaa manfacatin macluuma. Caqdun waa heshiis lagu heshiinayo calaa manfacatin macluuma, waxtar la yaqaan lagu heshiinayo, shay manfacadii in laga faa'iideysto. Maqsuudatin biciwadin macluum. Maqsuudatin yacni sharciguna ogol yahay manfacadaasoo manfaco bannaana ah, biciwadin macluum. Marka waa caqdun calaa manfacatin macluumatin maqsuudatin biciwadin macluum, in heshiisku ka dhex dhaco ama ku dhaco shay manfacadii in laga faa'iideysto. Manfaco waxaa la yidhaahdaa shaygan waxtarka laga helayo baa manfaca la dhahaa. Guri manfacadiis maxaa weeye? In la dego, degnaanshahaasa manfaca la yidhaahdaa. Marka waxa weeye ijaaradu shay manfacadii in laga faa'iideysto, manfacadaas waa inay macluum tahay oo la yaqaan. Guri deegaankiis waan degayaa, saas oo kale. Maqsuudo waa inay tahay oo sharciga markii la eego manfaca sharciga waa inuu u yaqaanaa. Maxaa ku baxay wixii xaaraanta ahaa in la kiriistay, wixii la halmaalay. Biciwadin macluum, ciwad iyo bedel la yaqaana hee lagu kireysanayo. Marka waxay leedahay markaa saddex rugni haddii la uruuriyo: caaqidkii, labadii qof heshiinayey, caaqidkii, mu'ajir iyo musta'jir baa la dhahaa. Mu'ajir iyo musta'jir waa caaqid baa kusoo koobaysaa. Macquudun calayhi waa wixii lagu heshiinayey oo manfacadii iyo hee iyo ujradii iyo kiradii. Macquudun caleyhi waa manfacadii iyo ujradii, macquudun caleyhi baa la dhahaa, iyo siiqadii habka heshiisku u dhacayay. Marka waa saddex isoo ururayaan: caaqid, macquudun calayhi iyo manfaco. Waxaan ka wadaa siiqo. Caaqidku waa mukri, mu'ajirkii iyo musta'jirkii, mu'ajir iyo musta'jir. Mukrin iyo muktarinna waa la dhahaa. Mukrin waa kii wax kareynayey, muktarinna horaan u sheegnaa ta'da kuwa la socota. Maxaa ta'da magaceed? Ta ku dheefle, yacni ta'da cidda la socota waa cidda wax qaadanaysa, soo maa? Macquudun calayhina waxa weeye waa wixii lagu heshiinayo oo ah qofna inuu manfacadii qaato, qofna hee ujradii iyo kiradii qaato. Warka ma idin dhacay? Iyo siiqadii. Shiikhu wuxuu raximah Allahu tacaala: wa kullu maa shay kastoo amkana alintifaacu, amkana ay suuragal tahay, alintifaacu bihi in laga faa'iidaysto oo la intifaacsado, maca baqaa'i caynihi, ayadoo shayga uu jirayo cayntiisa ama shaynimadiisa isagoo u jiraya, saxad way bannaan tahay ijaaratuhu in la kireeyo, in qudirad haddii la awoodo in la kireeyo, manfacatuhu manfacadiisa haddii la awoodo. Wa kullu maa shay kastoo amkana ay suuragal tahay alintifaacu in laga faa'iidaysto bihi shaygaas maca baqaa'i caynihi, cayntiisa iyadoo ay jirayso, saxad way ansaxaysaa oo way bannaan tahay ijaaratuhu in la kiraysto, idaa qudirad haddii la awoodo manfacatuhu manfacadiisa bixinteeda hee haddii la awoodayo weeyaane. Maxay ku ansaxaysaa? Biaxadi amrayni, laba siyaabo midkood in loo kiraysto. Bimuddatin, muddo in lagu kiraysto oo gurigan waxaan kaa kiraystay 5 bilood, waa muddo. Aw camalin, ama shaqo in lagu kiraysto, la yidhaahdo maradaas inaa ii tushaayaan hee kuu qabsaday oo kuu kiraystay, waa shaqa iyaduna waqti kuma xirna, soo maa? Waqti kuma xirna. Marka labadaas ma raaci karaan, ama waqti ku kirayso shayga ama hee shaqo lagu qabanayo ku kirayso. Bimuddatin in muddo lagu kirayso, in la dhahayo gurigan 2 sanaan deganaanaya, waa ujro bimudda.
Amase in lagu kiraysto bicamalin oo hee waxaan kuu kiraystay shaqadaas inaa ii qabato, godka inaa ii qodo, saasoo kaleeto waan kuu kiraystay. Wa idlaaquhaa in la fasaxo oo waxba aan lagu xirin, oo wax waqtigii aan lagu xirin, taqtadii waxay keensanaysaa tacjiilal ujrati, ujradii in lasoo dedejiyo. Ninbaa guriga kiraystay, guriga 5 bilood baa kaa kiraystay baa tiri, lacagta inuu gadaal ka bixinaya inuu hadda bixinayo laba midtoona maa sheegin, soomaadan sii dayin. Xilligii lacag bixinta aad sheegi lahayd miyaa xusteen? Laba mid inaa hadda la bixiyo in hadhow la bixin doono, soo laba meesha yaal maaha. Shiikhu wuxuu ku yidhi haddaan la xusin xilliga baasha la bixinayo oo la iska fasaxo gurigii 5 bilood baan kaa kirisay si tiraahdo, asalku waxa weeye buu yidhahda hee tacjiilal ujrati, ujradii in lasoo dedejiyo weeyaan. Oo qofkaa guriga ka kiraysatay haddaadan u caddayn guriga kiradiisii in uu bil kadib bixinayo ama 2 bil kadib uu bixinayo, asal waxaa ah in hadda uu bixiyo ayaa asal ah. Waa asalkii marka in hadda la bixiyo. Haddaa rabta asalkii hadda bixin tahayd inaa ka leexisidoo aa waqti kala geys, waa inaa caddaysaa tiraahdaa hee waqtigaas ayaa bixinaysaa kirada. Warkaan ma ku dhacay? Waayahay. Ilaa an yashrida inuu shardisto mooyaane atta'jiila, dibdhigid uu dibdhiganayo. Marka in la dibdhigaahi shardi bay ku imaanaysaa. Asalku muxuu yahay? Marka sidaa loo kiraystaba in baasha hee in la shubo xoolaha weeye kirada ah, si manfacada aadna hee aad u qaadato. Waaya oo gurigaa 5ta bilood kiraysatay, anaga si la yaab leh gurigaa u kiraysanaa. Hebelow guriga kiree, waa kaa kireeye. Waa fahamta soomaa? Bimuddatina maaha, haye, bicamalina maaha, waxay taha la garan mayo tahay. Waayahay, saa oo la soco. Marka laakiin sise hadda guryaha waaweyn la kiraysanaya, hoteelada iyo meelaha shirkaduhu degaan iyo sidaana loo kiraystaa. Waxaan kaa kiraysanaynaa gurigan hoolka ah 10 sano bimuddatin, soo maa ha? Laakiin saxaafadaha yarka qolqolleyda waa la iska kiraystaa. Walaa tabdulu buri mayso alijaaratu kiraysigii bimowti axadilmutacaaqidayni, labadii heshiiska galay midkood inuu dhinto hee kiradii ku buri mayso. Maxaa yeelay kiradu waa laasimu tarafeen weeye. Wa tabdulu wayse fasakhmaysaayo way buraysaa kiradii bitalafil cayni, cayntii la kiraystay inay meesha ka baxday oo baaba'day, cayntii almusta'jarati la kiraystay. Gurigii aa kiraysatay baaba dumayba, maxaa meesha kiramiya meesha taallaba? Waa maya. Markaa ninkan 5 bilood baa ku heshiisay inuu guriga dego, 5ta bilood oo min 50 uu ku dego, 250 baa ka qaada. Bishii saddexaad oo la maraya buu gurigii dumay. Maxaan leenahay? Yaah, 2 bilood waa qaad soo maa? Bishii saddexaad miyaa dhalatay? Waa maya. 2 bilood lacagteeda hayso, 3 biloodna soo celi. Hadduusan haddii gadaal laga bixinayana maxaan dhahaynaa? 2 bilood lacagteeda bixi, 3 biloodna iska hayso. Maxaa yeelay wixii baa lumay. Walaa damaana, wax magdhow ah iyo qaandhow ah laguma laha calal ajiiri, kii meesha kiraystay, ilaa bicudwaanin, ilaa hee bicudwaanin, inuu magaranaysaa gaboodfal sameeya mooyaan, asagoo ku gaboodfalo ajiir. Marka kiradu hadday shaqo tahay, nin aad dhar kuu tolayo iyo haddii eebba kuu roonaado nin ceel kuu qodayo iyo hadday kiradu shaqo tahay la qabanayo, kaa shaqada ku haya ajiir baa la dhahaa. Ajiir ma faham soo maahan? Kamarada ku taliya ajiir baa la yidhaahdaa. Haddii waxaa la kireynayo ma garanaysaa guryaha wixii la halmaa ay yihiinna, kaa guriga kiraysta maxaa loo yaqaanaa? Musta'jir baa la dhahaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi labadaba soo uruuriyo, shaygii aad u dhiibatay haddaysan gaboodfal ku samayn maxaan leenahay? Ma qaanbixinayaan, ma qaanbixinayaan wey. Laakiin hadday gaboodfal ku sameeyaan ayagu maxaan leenahay? Waa bixinaysaan xoolaheeda. Wakaa. Faslun fi ljacaalati. Jacaaladii, jacaala waxaa la yidhaahdaa iltizaamu mutlaqi tasarufi, mid tasarufkiisu furan yahay. Iltizaam hee mutlaqi tasaruf, mid inuu tasarufo oo xoolihiisa ku shaqaysto, wax ku gado, wax ku soo gato, wax ku bixiyo, miday u furan tahay inuu isku waajibiyo ciwadan macluuman, bedel la yaqaan inuu bixinayo.
Kuna bixinayo calaa camalin mucayanin, camal la yaqaan, aw majhuulin, ama aan la aqoon. Waa intaas. Iltizaamu mutlaqi tasaruf, mid tasarufkiisu hee bannaan yahay oo xoolihiisa ku xamaalan kara oo gadi kara oo wax kusoo gadan kara oo wax ku iibin kara, yaa inuu isku khasbo, isku waajibiya, asagaa isku waajibinaya. Muxuu isku waajibinayaa? Ciwadan macluuman, ciwad la yaqaan inuu bixiyo, shay inuu bixiyo isku waajibinayaa. Muxuu ku bixinayaa? Calaa camalin macluumin mucayanin, shaqa la yaqaan inuu ku bixiyo, amase hee majhuulin, shaqa aan la aqoon. Macnuhu maxay tahay? Ninba alaabi ka lunta, mobilkayga iPhone to alifka ahaa miya kan u dambeeya, maxaa magaciisa? iPhone 16 ma hadda maraynaa. Mobilkayga iPhone 16ka ahaa oo lumay, qofkii ii keeno, ii soo raadiyo, ii hela, $1000 baan siinayaa. Saasoo kale waay. Marka qofka muxuu isku waajibiyey? Yaa $1000 oo ciwad macluuma, soo maa? Yuu u waajibiyuu siinayaa? Camal mucayana ciddii soo qabata. Camalka mucayanka muxuu yahay? Mobilkii lumay qofkii u keena, camal mucayana waay, soo maa? Wakaa ama camal aan mucayanba ahayn waaya. Arkaantu marka waxa weeye afar rugno weeye. Caaqidkii, qofkii warka bixinaya, caaqid waa qofkii hee dhahaya waxaase waxa qofkii keena, waa sidaas. Siiqadii, habkii uu dhahayey. Jucligii, jucli waxa weeye siismadii, kunkii uu yidhi waa bixinayaa. Yaa alcamal, shaqada meesha taalo la iska rabo. Afarta waa in la helaa. Waa in wax la bixinaya la helaa jucliya, caaqid waa inuu jiraa, siiqa waa inay jidhaa, camal shaqa la qabanaya hee waa inay jidhaa. Waljacaalatu, jacaaladii magaca Soomaaliya waa iga lumaya. Jaa'isatun, way bannaantahay. Wahiya waxa weeye jacaaladu an yashrida, inuu qofku shardisto, fii raddi daalatihi, baadidii ka luntay soo celinteeda, ciwadan, bedel inuu ku bixinayo, macluuma la yaqaan. Ciwad macluuma la yaqaan hee inuu ku bixinayo weeyaan. Ayib, fa idaa raddahaa, hadduu soo celiyo baadidii, raadun, mid soo celiyey, mid un hadduu soo helo, yaa mid un hadduu soo helo hee, istaxaqa kaas, istaxaqa wuu mutaystay, daalika alciwada, beddelka ayuu mutaystay, almashruuda hee ee la shardistay. Ninkii xoolihii soo helay, iPhonekii nin baa la ordiyey, waa kan, maxaa u waajibay markaa? Kunkiisa in farta laga saaro waa u waajibay. Warka ma ku dhacay? Yaa waka muxuu yidhi sheikhu raximahullah? Wahiya waxa weeye an yashida, inuu shardisto, fii raddi daalatihi, baadidiisi soo celinteedii, ciwadan, bedel inuu ku bixinayo, macluuma la yaqaan. Fa idaa raddaha, hadduu soo celiyo, raadu, mid soo celinahaya, istaxaqa kaasi wuu mutaystay, daalika alciwada, bedelkaa wuu mutaystay, almashruud la shardistay weeyaan. Faslun fi lmusaaracati iyo walmukhaabarati. Musaaraca iyo mukhaabaro. Hore waxaan soo dhignay musaaqaad, sooma ahayn? Musaaqaad muxuu ahaa? Isla waraabtan muxuu ahaa? Muxuu ku tacalluqay musaaqaadku? Geedaha, geedka timirta iyo geedka cinabka oo qura, sooma ahayn? Inaad tidhaahdo waraabi oo ka shaqee, wixii ka soo baxana hee intaasaa leen ama boqolley ku xisaabsan, saas sooma ahayn? Kan hadda waxa weeye musaaracada iyo mukhaabaradu waa dalagii dhul bannaan inaad tidhaahdo qof ee ka shaqee, dalag noogu beer, wixii ka soo baxana aan kala qaybsanno, saas oo kale. Marka qeexitaankeedu waxa weeye camalu lcaamili fii ardi almaaliki bibacdi maa yakhruju minha. Camalulcaamili, kii shaqaynayay inuu ku shaqo galo oo ka shaqa bilaabo, camalulcaamili hee fii ardi almaalik, haa, ninkii xoolaha lahaa guri dhulkiisii inuu ka shaqa bilaabo oo shaqeeyo. Muxuuna ku shaqogelayaa? Bibacdi maa yakhruju minhaa, asagoo qaadanaya wixii ka soo baxa qayb ka mid ah. Waalbadruna min alcaamil. Halkaa markay marayso intaas waa dhan tahay. Camalu lcaamili haye fii ardi almaaliki bibacdi maa yakhruju minha. Tacriifkaas musaaraca iyo mukhaabara waa la yidhaahdaa. Maxay kala duwan yihiin? Musaaraca waxa weeye caamilkii shaqada loo diray hadduu iniinihii keeno, siidhkii buu keenay, musaaracay noqonaysaa. Ninkii dhulka lahaabaa siidhka keenay, mukhaabaray noqonaysaa. Intaasoo kala duwanta. Warkaa ma ku dhacay?
Seed maxaa la yidhahdaa? Waa iniinta la beerayey, mirihii la beerayey. Hadduu ninka caamilka hadduu la yimaado, musaaraco waaye. Hadduu la yimaado ninkii booska lahaana, maxaan leenahay? Mukhaabaro weeye. Marka albadru min alcaamil waa musaaraca, albadru min almaalikna mukhaabaray noqonaysaa. Marka labada jeerba dhul cidlaabaa ninka u dhiibtay, waxta dhulka muu jeedaa beer, inintana keenso, musaaracay noqoto, soo maahan? Wixii ka soo baxa ayaan haaf iyo haaf kala qaadanayna. Kan kalena muxuu yahay? Beer, inintanna waatan, wixii ka soo baxaana intaasaan kala qaybsanayna. Musaaraca iyo mukhaabara waa kuwa xukunkeedu sheikhu geli doonaa. Waidaa dafaca hadduu u dhiibay ilaa rajulin, qof hadduu u dhiibay buu ku yidhi sheikhu raximahu allahu tacaala, ardan dhul buu u dhiibay, liyasracaha suu u beero. Haye. Wa sharada wuxuuna u shardistay lahu isaga jazaa'an, abaalmarin macluuman la yaqaano oo min zarcihaa ka mid ah, wuxuu beeray ka mid ah. Haa, lam yajuus, arrinkaasi ma bannaana. Waxaan sharxanay yaa oo aan hadda faahfaahinay ma bannaana buu ku sheekhu raximah allahu tacaala. Inaan intaan tiraahdo dhulkaa mujeedaa, haa, niyan awood waa u waayeye, inintana keensanoo beer, wixii ka soo baxana aan kala qaybsanno, ma bannaana buu sheikhu ku yiri raximah. Ama ininta keen adigu ama ha keenine. Oo musaaqaadka waxaa loo baneeyey xaajaa keentay, waa fahamta soomaa? Tanna siyaabo kale oo loo sabab meeshii la beerayo yah, siyaabo kale oo loo dhigi karaa jidha, saa darteed baahi sidaan loo qabo ma jidha wey macnuhu. Waa fahamtay soomaa? Ama musaaqaadkii waxaa loo baneeyey baahi baa taagan oo wixii geedihii baa meesha ka muuqda oo yaal. Tanna baahi ma jidho wey macnaha waxaa loo diiday. Maxaa la sameynayaa? Laakiinse hab la samayn karo sheekhu kuu sheegay waa tan. Wa in akraahu hadduuba ka kireeyo dhulkii, wa in akraa hadduu ka kireeyo hu qofkii caamilka hadduuba ka kireeyo iyaaha dhulkiiba hadduu ka kireeyo ka warama, bidahabin dahab uu kaga kireeyo, aw fidatan ama fida uu kaga kireeyo, yidhaahdo niyo dhulkaa beero, intaana isii aniga. Maxaa isiinaysaa? Bishii $50 isii, ama sanadka markaa waxaaga beeratay aniga ujro iyo kiraan kaa rabaa ah $1000 inaad siisid, saas oo kale. Marka maxay noqotay? Musaaraca ka baxday. Maxay noqotay? Sidii nin guri kireystay bay noqotay. Qof haddaa guriga ka kireysatid, guriga uu dukaan ka dhigto, maxaa dukaankaasa kaa gala adiga? Waxba soo maa kiradiisaa ka rabta. Kanna saasoo kale noqota. Muxuu yidhi? Wain akraahu hadduu ka kiraysto iyaahaa, ikraa hadduu ka kiraysto hu ninkii caamilka ahaa iyaahaa dhulkii hadduu ka kiraysto, bidahabinna uga kiraysto, aw fida, maxay taagan tahay? Dee lacag buu taagan tahay. Hadduu uga kiraysto, aw amase sharada lahu uu u shardisto lahu kii caamilka ahaa dacaaman inuu siinayo cunto macluuman la yaqaan fii dimmatihi korkiisana uu ku leeyahay, waxaa ka soo baxaya aan laga sugayn, jaaza way bannaanta arrinka. Waxaan ku yidhi niyo dhegeyso, beertan beer, aniga korkayga waxaa iga taqaanaa 10 kiish oo gelleya inaan ku siiyo. Marka maxay noqday? Dee nin la kireystay buu noqday. Marka way ka baxday musaaracya howlaha meesha. Marka haddii wax ka soo baxaan iyo haddaysan wax ka soo bixin iyo haddii lagu khasaaro iyo haddii lagu faayo, intaba shaqadiisa maaha. Markuu beero muxuu dhahayaa? 10kii kiish ee aan igu lahayd waxay ka dhigantahay meeshii lacagta aan ku siin lahaa kirada, maxaan ku siinayaa? 10 kiish baan ku siinaya. Macnuhu waa intaa keliya. Markaa ma ku dhacay? Marka shardigu waxa weeye 10ka kiish aan bixinayo horta inuu macluum yahay, la yaqaanaa. Labo, meeshay ka soo baxayaan lama rabee, waa in madaxaaga ay saaran tahay oo deen adiga ay kugu tahay. Warka ma ku dhacay? Ayib, wakaa marka arrinkaa. Marka arrin saasuu ku bannaanaya, ama inaa ninkii lacag uga kiraysa meeshii oo lacaga ka qaadato, ama ninku meesha uu kuu falo, meeshii lacagaa siin lahayd raashin la yaqaan oo adiga deen ahaan laguu leeyahay inaad ka siiso. Hal arrin bay musaaracada ku bannaananaysaa. Maxay ku bannaananaysaa? Dhulka hadduu dhul weyn ahaayo oo timir ahaa ama cinab ahaa, waa fahamtay soo maahan? Dhulkii cinabka ahaa oo timirta ahaa, meelihii dhexda ahaayoo ka bambanaanaa, haddaad tiraahdo niyo dhulkan geedahan timirta ah ee dhulkan iigu yaalla waxaa kuula waraabtamayaa inaad ku dadaashid oo dadaal ku bixisid, wixii ka soo baxana 100% intaasaan ku siinayaa. Sidoo kale meelaha dhexdiisa ahna inaad beerto oo wixii ka soo baxana intaas aan ku siiyo. Warka ma ku dhacay? Marka maxaa la diidayaa? Musaaracadii mukhaabaradii heshiis gaara oo bannaanka yaal inuu noqdo.
Laakiinse hadduu noqdo heshiis daba socda tii timirta iyo cinabka waa caadi. Kaa timirta cinabka heshiiskii weyn ah, kanna taabic buu iska noqonaya. Maxaa la dhahaa? Taabic. Marka hadduu heshiisku taabic yahay waa la ogol yahay. Laakiinse hadduusan taabic ahayn oo meeshii timir iyo cinab ku beernayn oo meeshii ujeedku yahay in dalag la beerayo, maxaa leenahay markaas? Hee, lama ogola. Sharagtaata waaweyn waa ku arki doonaa. Faslun fii ixyaai ilmawaati ama muwaati, dhulkii aan lalahayn in la nooleeyo. Almuwaat waxa weye dhulka aan cidi qabsan weeye. Dhulka hee aan cidi qabsan oo cid sheeganaysa aysan jirin, muwaat baa la yidhahdaa. Al ardu almuwaat ama almawaat. Marka ixyaaulmawaati, dhulkii ma garanaysaa aan cidi lahayn hee in la beero weeye, in la beero, in la nooleeyaan ka wadaa, in la nooleeyo weeyaan. Waaya, marka waa ardun laa maalika laha walaa yantaficu biha axadun. Ardun muwaatku maxaa weeye? Ardun laa maalika laha, cid leh ma jidho, walaa yantaficu biha axadun, cid ka faa'iidaysanaysana hee malaa. Ardun muwaat baa la yidhaahdaa, waa banaankaas oo kaleeto. Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: wa ixyaa'ulmawaati, dhulkii aan la kala xigin in qofku nooleeyo lahaadaahi, jaa'isun waa mid ansaxaysa bishardayn, laba shardi markii la helo. Dhul cidlaaba halkaa ku yaala oo cid leh aysan jirin yaah in aad yeelato, laba shardi baa kaa xigta buu sheekh raximah allahu tacaala. Kow, an yakuuna inuu ahaado almuxyi, ninka dhulka yeelanaya oo inuu nooleysto dhulka raba hee musliman, qof muslima inuu yahay. Dhul muslin nin gaala waxba kuma yeelan karo. Kow. Labo, wa an ma noolayn kara, yacni ma noolayn karo. Labo, wa an takuuna alardu, dhulkuna waa inay tahay xuratan. Xur waa inay tahay. Xur maxaa laga wadaa? Ay khaaliyatan min almilkiya waaye. Wax mulkiyada waa inaysan ku jirin, wax mulkiyada waa inaysan ku jirin weeyaan. Tiibuu kuu fasiraya, wuxuu yidhi: lam yajri calayha, dusheeda kuma dareersan, milkun, wax ma garanaysaa lahaanshaa oo limuslimin uu leeyahay. Waa faahfaahin uu ku leeyahay, xuradii buu ku faahfaahinaya. Lam yajri calayha, kuma dareersan, mulkun hee milkun lahaansho, limuslimin, qof muslima uu leeyahay. Marka meeshan laba masalaba, hal masalaan ka wadaa. Dhulkii dhul baa timaaday, ma garanaysaa, kharaaba. Nin baa 100 sano ka hor lahaa, laakiinse hadda hee wuu kharaabay. Kaas ixyaa ma lagu samayn karaa? Maya. Marba hadduu kharaab yahay macnaheedu maaha mawaat waaye, waa kala duwan yihiin. Mawaat waxa way dhul aan cidi soo marin, dhul aan hee. Laakiinse dhul meeshan nin baa 50 sano ka hor beer ku lahaa, dadkii waa iska leedeen meeshaan. Aslan ninkii marka hore ku lahaabaa iskale, mawaad buu noqday oo kharaab buu noqday oo anaa noolaystay hee ma jidho wey. Mawaat waa dhul aan cidi lahayn, waa hore iyo hadda toona weeye, waa hore iyo hadda toona weeyaan. Waaya. Wa sifatu lixyaai, marka laba shardi lagaa helo, qof muslima inaad tahay buu ku yidhi shiikhu. Labo, dhulka aa nooleynaysidna cidi kaaga horeyn. Marka laba shardi lagaa helo, dhulka inaad nooleysaa la rabaa, soo maahan? Sidee ku nooleynaysaa? Nooleyn ixyaaga waxa ka horreya wax loo yaqaana xajri. Xajri baa ka horreeya ixyaaga. Waxa ka horreeya hee xajri. Hadda dhulalka Garowa ku yaal o dhan xajri weeye, ma ahan ixyaa. Nin baa boos qabsanaya, meel qabsanaya, wuxuu ku eeluu ku wareejinayaa eel. Eelahaas xajri baa loo yaqaanaa, ma ahan hee, ma ahan nooleyn ma aha. Marka xajrigu waxa weeye dowladdaa ku siisay, waqtina kuu qabatay weeye xajrigu. Macnuu wax kale maaha. Dowladda maxay ku dhahaysaa? Waagii dowladuhu xooga lahaayeen niyo dhulkaas 20 20-ka ah muddo 3 sanaa ku noolee. Marka xajri bay kuu sameeyeen, 3 sano kadib cid kala qaadan karta wey macnuhu. 3 sano kadib. Laakiinse xaggan la iska yeeli mayo. Haa, qoftii ama ninkii muxuu sameynayaa? Ciid buu dhex dhigayaa meesha. Muxuu dhahayaa markaa? Anaa ku noo, anaa lahaan jiray. Marka xajri buu sameeyey, ixyaa ma sameyn. Marka qofka ma ku dhacay? Ixyaaga see loo sameeyaa? Waa kan ixyaagii. Wa sifatu lixyaai, nooleynta dhulka la nooleynayo sifadeedu waxa weeye maa kaana fi lcaadati, maa kaana wixii ahaaday, filcaadati sida caadada ah, cimaaratan lilmuxyaa, cimaaratan dhismo, lilmuxyaa meeshii la nooleynaya dhismo u noqda. Caadada meeshaa ka jidha ama shayga waxa aad rabtid, yaa waxa aad rabtid.
Qofku muxuu markuu boos qabsanaya, muxuu meesha ka rabaa? Inuu dego. Muxuu kaloo ka rabi karaa? Inuu beer ka samaysto. Muxuu kaloo ka rabi karaa? Inuu xere ka dhigto oo ku xaraysto isha xoolo, soo maahayn? Muxuu ka dhigan karaa? Meel dalag uu ku beeranayo. Waxa aad ka doonaysid yaah dhaqan ahaan wixii waa noolaysa laguu dhihi karo ayaa axyaa ah buu ku yidhi sheikhu. Markay aragtid guri inaad ka dhisato meeshan, gurigii dadku muxuu yaqaaneen? Hebel hebel markii la arko meeshii, hebel meesha guri buu ka dhisanayaa, gormaa la dhihi karaa? Way faahfaahin culimmadu. Meesha haddaad guri ka rabtid, waa in derbigeeda aa wareejisaa guriga. Markaad derbiga aa wareejinaysid, dhaqanka meesha loo fiirinaya. Derbiga guriga laga dhigay hadduu yahay bulkeeti in la wareejiyo, hadduu yahay dhagax in la wareejiyo, hadduu yahay in markaasa la wareejiyo caleemihii ama geedkii geed timirka caleemihiisi, wuxuu doonaa ahaado. Lakin haddaad guri ka rabtid, waa in derbigii loo wareejiyaa, qayb ka midana lahee saqaf la saaraa. Warkaa ma idin dhacay? Guriga saasa ixyaa, meeshii guri laga rabay ixyaageedu saasuu noqdaa. Meeshii beer laga rabay ixyaageedu muxuu noqdaa? In oodeeda aad samaysid, biyaheedina aad diyaarisid, waa fahamsamaan, dhulkii wixii kala dheeraana aad toosisid. Meeshaas ka qabsaday beer kuma noqonayso, ixyaa kuma noqonayso. Maxay noqon meesha haddaad meeshii aad guriga ka rabtid haddaad cagaf marisid, ixyaa maya, muxuu noqonayaa? Haddaan sheegay ixyaa maya, muxuu noqonayaa? Xajri. Muxuu noqonayaa? Xajri. Saa u qabso. Meeshii gurigii aad ka rabtid haddaa eela saarto, muxuu noqday? Xajri. Ee ixyaa ma noqon. Ixyaa see ku noqonayaa? Dhis wareeji, wareeg nool oo derbiyo caadiya wareeji oo la dhihi kara el ninkan derbi buu dhisay, qayb ka mid a dabool. Saasaa ixyaa. Ama guriga ka dhex taag qol la daboolay wixii la halmaala. Haddii kale si ka duwan hee ixyaa kuma noqonayo. Insha Allah waan faahfaahin doonaa. Maa kaana waa wixii ahaaday fil caadati, caadada meesha ka jidha, cimaaratan lilmuxyaa, hee dhisme ama noolayn, lilmuxyaa shayga la nooleynayo u noqon kara. Marka muxyaagii dee shayga ku xiranta la nooleynayo, maxaa ka rabtay? Guri baan ka rabay inaad wareejiso, qeybna dabooshid. War maxaa ka rabta? Beer inaad hee oodida oodeeda samaysid, kadibna hee aad dhulkii la simaya aad sinto, wixii kala dheeraa, biyana aad u samayso. Warkaa ma ku dhacay? Wayajib waxaa waajiba badlul maa'i, biyaha in la bixiyo, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi. Meesha shiikhu biyihii buu ka hadlayaa. Biyuhu saddex qaybood waaye: biyo la wada leeyahay, biyaha badda ku jira, biyaha webiga, iyo biyo la wada leeyahay. Cid xaggan lagala hadlimayo, ayaga laga hadlimayo xaggan. Waa fahamtay soo maa? Biyihii badda iyo biyihii ii sheeg iyo biyihii webiga iyo biyahaan la kala xigin, toga biyaha maraya iyo xaggan laga hadlimayo ayaga. Xaggan maxaa laga hadlayaa? Darajada labaad oo ah ninkii ceel qortay ama il biyaha, asagoo intuu meel qotay il biyaha usoo baxeen wuu yeeshay, soo maahan? Isagaa iskale. Kaas hadda laga hadlayaa. Meeshan waxaa kaloo aan laga hadlaynin in intuu biyo soo dhaansaday berkada uu leeyaha ku shubtay. Saddexdan shardi ma quseeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, ayib, maxay quseeyaan saddexdan shardi? Ninkii ceel lahaa ama meel il ah oo biyaheedu isdaba marayaanoo markasta hee ay soo baxayaan lahaa oo milki ahaan u lahaa bay ka hadlaysaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi: wayajib waxaa waajiba badlul maa'i, biyihii in la bixiyo, bihalaathati sharaa'id, saddex shardi markii la helo biyihii in la bixiyo. Marka bixinta biyaha la bixinayo macnaheedu maaha hee inaad tidhaahdo soo dhowaada, weelashan ku isticmaala, maaha macnaheedu. Inaad wadaantii iyo ban u saarti iyo ma garanaysaa aad ugu xidha hee ii sheeg solor ugu xidhayo, ujeedku saas maaha. Badligan la sheegaya waxa weeye ceelkii dadkiina isku banayso, ayagu wadaamadu ha keensadaan hadday rabaan. Yani waxa weeye takhliya lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? In aduu aadan u diidine iyagu waxay see u isticmaalayaan ama waxay kusoo saaranayaan ayagu ay keensadaan hadday rabaan. Shiikhu wuxuu ku wayajibu waxa waajiba badlul maa'i, biyihii in la bixiyo hee bithalaatati sharaa'id, saddex sharti markii la helo. Saddex sharti maxay yihiin? Kow, an yafdula, biyuhu inay ka badan yihiin, can xaajatihi, baahidiisi. Asagay baahidiisa inay biyuhu ka badan yihiin, ina ceelka asagaa iska lehe, naftiisa baahidii u qabay, beertiisa baahidii wuxuu ku waraabsanayey, xoolihiisa waxay u cabayeen, waa inay ka badan yihiin. Kow, wa an yaxtaaja ilayhi, wa an yaxtaaja, waa inuu u baahan yahay, ilayhi biyihii, hayruhu, cid kale waa inay u baahan tahay. Oo maxay ugu baahan tahay? Linafsihi, naf ahaantooda, aw libahiimatihi, ama hee ama noolihii xoolihii ay wateen. Xagga maxaa ku baxay? Qof kale haddii ugu baahan yahay beertiisa, Waxaan leenahay khasab kuma khasbin anigu, kuma khasbin inaa beertaada ku waraabiyo. Haye, marka qofkan ma garanaysaa u baahanaya oo kale waa inuu ama naftiisa ugu baahan yahay biyaha amase ama xoolihiisa ugu baahan yihiin. Waaya, wa an yakuuna waa inuu yahay meeshaas uu qofku leeyahay biyaha laga dhaansanayo mimaa yustakhlafu, wax ma garanaysaa iska daba imaanaya, iska leh wax iska daba imaanaya oo markii intii hore meesha ay ka baxdo in kale ay soo buuxinayso waa inay yihiin. Maxaa laga wadaa? Dee waa ceel soo maaxanaya, soo maa? Waa ceel soo maaxanaya, ama hadduu eebba ku runaado ama il kuu soconayso weeyaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay mimaa shay waa inuu yahay yustakhlafu, bedel laga noqon karo oo la bedeli karo markii intii hore baxdaba bedelkeed imaan karo. Uu ku sifafay fii bi'rin, ceel ah, aw cayn ama il ah. Haga maxaa ku baxay marka? Barkadaadii biyaha ku shubatay bedel miyaa imaan? Haddii intii ku jirta laga dhuro bedel ma imaanaya? Waa maya weeyaan. Wakaa macnahooda wakaa. Marka dadkii ceelka u ogolaatay inay dhaansadaan laftooda waxaa laga rabaa beertii ceelku kugu yaalay iyo meesha ceelkaadu banaan cidla kamaadan qodane, meeshii uu kugu yaalay ceelku inaysan kaa baabi'inayn. Hadday dhowr tiro ariga kusoo sidaayaan beertii ceelku kugu dhex yaalay, maxaa ku dhacaya? Haye Sheekh Xasan, digaandigtay ka dhigayaan soo maahan? Maxaa la sameynaya marka? Waa loo dhaaminayaa. Wakaa waa loo dhaamay. Maxaa la dhahaya? Sheekh, waa idin ogolnaa biyahana cabtaan, laakiinse dhaansada u dhaamiya, xoolihiina bannaanka ku hora, biyahana u dhaamiyaa la dhahaya. Wakaa ina adiga ixsaanka la sameynaya dusha haddii lagaa maro mushkilo qaran maa, waa dhib weeyaan. Faslun fi lwaqfi, waqafkii xoolihii la waqfaya weeyaan, xoolihii la waqfaya weeyaan. Waaya, saddex tiir buu leeyahay. Waaqif, qof wax waqfaya, qof wax waqfaya oo dhahaya xoolahan waqaf bay ii yihiin. Mawquuf, xoolo la waqfayo oo la dhahaya xoolahan gurigani ama dugsigani waxaas oo kale. Mawquufun caleyh, cid wax lagu waqfaya inay jidho. Waa iska waqfay, waqaf kuma noqonayo. Kitaabkan waa waqfay ma jidho. Waa fahan soo maa? Waa in la helaa cid loo waqfay waa in la helaa. Saddexaas, waaqif iyo mawquuf iyo mawquufun caleyhi, saddexa waa in la helo weeye si waqafku u ansaxo. Mid kamid haddii la waayo meesha waqaf ma yaala, xoolaha waa soo celinaysaa. Walwaqfu, waqfigu jaa'isun waa mid saxiixa oo bannaan oo ansaxaya. Jaa'isku wuu bannaan yahay, waxa laga wadaa wuu ansaxayaa weeye. Muxuu ku ansaxayaa? Bihalaathati sharaa'id, saddex shardi buu ku ansaxayaa. Kow, an yakuuna waa inuu yahay waqfigu shayga aa waqfayso mimaa yuntafacu bihi, wax la intifaacsanaya waa inuu, wax laga faa'iidaysanaya waa inuu yahay, maca baqaa'i caynihi, isagoo shaygiisa uu jirayo. Ha dugsigan ama gurigan waa waqfay, waxaana u waqfay in carruurta wax lagu baro. Marka maxaa samaysay? Adaa waaqifa soo maa? Mawquufkiina meeye? Dugsigan, qolkan. Mawquufu caleyhina meeye? Lagu baro soo maa? Wakaa dugsiga, qolkan waxaa u waqfay masjidkan baa u waqfay. Masjidku marka mawquuf caleyhi buu noqonayaa. Qolkanna masjidka loo waqfay, macnaha qolkan ka faa'iidaysigiisa iyo manfacada ka soo baxda masaajidka waa loo kireynaya qolka tusaale ahaan, manfacada ka soo baxda yaa qaadanaya? Masjidkaa lagu daryeelaya. Wakaa marka saddex waa in la helaa. Shiikhu marka muxuu ku yidhi? Wa an yakuuna waa inuu yahay mimaa shay yuntafacu bihi, laga faa'iidaysanayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa isagoo ay jirayso. Shamacan, shamaca la shito. Shamacan waxaan waa waqfay, shamacan waxaan u waqfay masaajidkaan u waqfay. Ma soconayo shamci waa laga faa'iidaysanaya, laakiinse wuu dhammaanaya. Dee nalkii baa la mid noqonaya. Nalalkan 100 nal baa soo gada, nalkan masaajidkaan u waqfay, day ha u waqaftay miyuu joogayaa? Maya. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa calaa aslin, wa an yakuuna waqfigu waa inuu ku dhacaa oo loo waqfaa oo waqafka lagu aadiyaayo, mawquuf caleyhi baa laga hadlayaa, calaa aslin, asal jooga. Markaa asal jooga waa in lagu waqfaa, iyo wa farcin, farac laa yanqadicu aanan go'ayn. Gurigan waxaa u waqfay Zayd baan u waqfay iyo caruurtiisa. Marka Zayd waa asalkii, yaah carruurtuna maxay noqonayaan? Faraciisi bay noqonayaan. Saasoo kale wey. Warkaasoo war dhammaa. Laakiin haddaana gurigan waxaan u waqfay hebel wiilka u dhalan doona, aslin mawjuud miya horta?
Mawjuud ma xaggaasaad diidaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Yah, sheikhu muxuu kaloo ku daray? Calaa aslin, asal mawjuudin oo jira waa inuu u waqfaa, iyo wa farcin, farac laa yanqatic. Wataa macnaheedu. Faahfaahin fara badan baa kusii jira. Hadda intaas oo beyskaas ka qabso. Asalkii waa in la sheegaa, ma garanaysaa, faraciina waa in la tilmaamo. Wa an laa yakuuna, waana inuusan ahayn cidda wax loo waqfaya fii maxduurin, shay macsiya dhexdiisa waa wax lagu waqfin. Gurigan waxaan u waqfay kiniisad heblaayo baan u waqfay iyo wixii la halmaalay. Gurigan waxaan u waqfay, ma garanaysaa, in lagu qayilo. Waa macsi, ma jirto waxaas. Wa huwa arrinka waqfiguna calaa maa sharada alwaaqifu, ninkii wax waqfay wuxuu ku shardiyeysto ayuu ahaanayaa, oo ah min taqdiimin, soo hormarin, wa ta'khiirin, dibdhigid, wa taswiyatin iyo sinaan, wa tafdiilin, kale hee kala saraysiin. Oo muxuu ka wadaa? Gurigan waxaa u waqfay caruurtayda baan u waqfay, kuwa, ma garanaysaa, kuwa wadaadada ah tusaale ahaan. Muxuu sameeyey? Taqdiim buu sameeyey, soo maahan? Yah, taqdiim. Ciyaalkiisa wadaada ma wada aha, saddex qof oo wadaadaa baa jira. Yacni waxaan waa waqfay maxay tahay? Gurigan asalkiisii milkiyadiisi kama bixin, ee manfacadiisa ayaa uu waqfay oo cid kale ka wareegta wey macnuhu. Marka cidda u waqfaa qaadanaysa manfacadii. Markuu dhaho ciyaalkiiyo kuwa wadaadada baan u waqfay, kadibna inta kale aan u waqfay, markuu dhaho muxuu sameeyey? Taqdiim. Wadaadadii buu soo hormariyey, kuwii dambuu ku xijiyey. Ta'khiirna maxaa weeye? Gurigan waxaa u waqfay carruurtooda, kadib hadday carruurta meesha ka baxaanna waxa u waqfay carruurta ayagu sii dhaleen, waa ta'khiir. Haa, maxaa kaloo meesha ku jira? Taswiya. Gurigan waxa u waqfay carruurteeda. Haa, marka maxaa u siman? Iyagoo dhan ba u siman. Wa tafdiilna waa taas macna. Faslun fi lhibati, hibadii weeye halkani waa hibadii, inaad wax hibaysid. Hibo maxaa la yidhahdaa? Tamliikun munjizun ama munajizun weye. Tamliikun munajizun mutlaqun fii caynin xaala alxayaati. Waa intaa: tamliikun munajizun mutlaqun fii caynin xaala alxayaati. Tamliikun waa in milkisiin, qof inaa shay milki siisid, milkisiintaasoo munajisun fulaysa oo wax shardiga aan lagu xirin. Isbuuca dambaan kuu hibeynaya aan la dhihin, waan kuu hibeeye la yidhaahdo oo warka la jaro. Munjis waxa weeye fulaysa hadda. Haye, mutlaqun oo sii daysan oo waxba aan lagu xirin. Haye, fii caynin, shay la hibeynayo. Milkiyadaas maxaa weeye? Shay la hibeynayo. Xaalal xayaati, qofkan uu hibeynayo inta uu nool yahay. Xagga maxaa ku baxay? Markuu dhinto dee, markuu dhinto wuxuu hibeeyey dee wasiya noqonaysaa, soo maaha? Ya, markuu dhaho hebel hebel inta hala siiyo, asna aakhiru aaday. Kii markuu dhinto kii baa la siinaya, soo maahan? Wasiya noqotay. Ma noqon hee, ma noqon hiba, ma noqon weeyaan. Waa kaa macno. Haye, markuu yiri fii cayninku yidhi, maxaa ku baxay? Manfacadii. Shaygii manfacadiisi baan hebel sii u. Marka maxay noqonaysaa? Shayga manfacadiisa haddaad bixisid oo si joogtaa u bixisid, maxay noqotay? Waqafkii bay noqotay. Maxay noqotay? Waqafku muxuu ahaa? Shayga manfacadiisa inaad bixisid, soo ma ahayn? Marka si joogtaana u bixisid, waqaf bay noqotay. Saa oo la soco. Mutlaq maxaa weeye? Mutlaq si sii daysan. Shayga gurigan manfacadiisi baa bixisay, laakiin si mutlaqa maahee, waqti baad bixisay. Maxay noqotay? Waa caariye oo kale de. Maxay noqonaysaa? Caariye. Oo maxaa tahay? Gurigan niyo manfacadiisa ka faa'iidayso muddo 2 bilooda. Soo manfacadiisa shayga maadan bixin. Haa, caariye noqotay. Marka erayada meesha yaalla mid kasta waxbuu meesha ka saarayaa. Waa inaad aduu maskaxa si fiican u qabataa oo lafa gurtaa oo aad hee isku aadisaa bahasha. Wa kullu maa, shay kasta oo jaaza ay saxa wey ee saxiix tahay, ay bannaan tahay, baycuhu in hee in la iibiyo, jaaza way bannaan tahay, hibatuhu in la hibeeyo, cid la siiyana way bannaan tahay.
Waay, walaa talzamu, ma laazimayso, ma waajibayso wey alhibatu, hibadii ma guntamayso, ilaa bilqabdi, in hee lala wareega mooyaane. Haa, mobilkan baan kuu hibeeyey markaan leedahay, inta aad hibaysay waan kuu hibeeyey keliya hee qofku ku qaadan mayee, muxuu ku qaadanayaa? Ilaa bilqabdi, inuu la wareego. Markuu la wareega baa hibadii, magaranaysaa, ee dhammaystirantay oo fushay. Inta ka horeysa hibadu hee ma fulin weeyaan. Waidaa qabadahaa, hadduu la wareego almawhuubu, kii loo hibeeyey hadduu la wareego, yaa dee xagga saddex rugni bay lahaanaysaa: waahib oo caaqidkiiya, mawhuub kii loo hibeynaya, iyo siiqadii weeyaan. Intaasay lahaanaysaa. Marka waidaa qabadaha, hadduu la wareega almawhuubu lahu, kii wax loo hibeynaya hadduu la wareego, mawhuub lahu weeyaane, lam yakun uma ahaan, uma aha lilwaahibi, kii wax bixinayey, an yarjica, inuu la soo laabto, fiihaa, shaygu uu hibeeyey inuu la soo laabto hee ma bannaana weeyaan, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, waalidan, waalid inuu yahay mooyaane. Waalidka loo ogolyahay, waalidka wuxuu wiilkiisa sii yidhahdo kuu hibeeye qaado, muxuu dhihi karaa? Soo celi, soo celi sheikh, soo celi. Haa, mobilkiisi buu ku siiyey, wuxuu yidhi kuu hibeeyey Yuusuf, muxuu dhahayaa? Hadda hadduu kaa dareemaa hawl, muxuu dhahayaa? Ii soo celi mobilkayga. Haa, kuma siina, ii soo celi mobilka. Soo ma jeedid? Marka waidaa qabadaha almawhuubu lahu lam yakun, uma ahan lilwaahibi, kii wax hibeeyey, an yarjica, inuu ka laabto, fiiha, hibadii, ilaa an yakuuna waalidan, inuu waalid yahay mooyaane. Xagga masalo cusub baa ku jira. Waidaa acmara, hadduu cumri ku xiro, hadduu shayga cumri ku xiro, waidaa acmara, hadduu cumri ku xiro, shay-an, shayga hadduu cumri ku xiro, aw arqabahu, ama cumri ku xiro iska dha ayadana, kaana shaygii waxaa iska leh lilmucmari, kii cumrigiisa lagu xiray, aw lilmurqaba, ama kii hee ee cumrigiisa lagu xiray baa iska leh, iyo waliwarithatihi, warithadiisii, min bacdi asa ka dambeysay. Masalada waxa la dhahaa mas'ala alcumra waruqba baa la dhahaa. Mas'alo weeye mas'alatu alcumra hiye waruqba. Cumra waxa weeye inuu ku dhaho acmartuka haadihi daar, acmartuka hee haadihi daar, waxa weeye daartan baan ku siiyey intaan nooshahay. Ruqbaana maxay tahay? Arqabtuka haadihi daar, daartan baan hee ku siiyey intaan nooshahay weeye. Macnuhu waxa weeye daartan ayaan ku siiyey oo ku hibeeyey inta aan nooshahay. Maxaa ka dhigan tahay? Haddaa, ma garanaysaa, iga hor dhimatana ana ii soo laabanaysaa, haddaan kaa hor dhintana hayso. Saas wey macnuhu, oo adaa lahaanaya. Cumra wa ruqba baa la dhahaa. Warkaa ma ku dhacay? Yah, haddaa iga hor dhimata hee hayso, haddaan ka hor dhintana hee ii soo celina qaadanaya. Taas marka hadduu qofku saa u bixiyo bahasha hee, horta bahasha ka tagtay, saasa bahasha ku baxday, yaase qaadanaya? Kaana lilmucmari, kii cumrigiisa lagu xiray. Mucmarku waa taa. Muqrab, murqab maxaa laga wadaa? Arruqba waxaa laga wadaa raqiib sugan. Raqiib maxaa weeye? Ilaalin, qof in la hore soo maahan. Raqiib, ruqba waxaa laga wadaa ay yarqabu kullun minhumaa xayaata alaakhari. Qof kasta wuxuu sugayaa, waiting buu ku jiraa waay. Qof kasta muxuu waiting ku jiraa? Yaa xayaatal, qof kasta wuxuu sugayaa xayaatal aakhari buu sugayaa. Kii kale noloshiisi buu sugaya. Wuxuu leeyayaa hadduu dhintana ana ii haraysaa, hadduu dhintana hee, hadduusan dhimanna hee isagaa qaadanay. Saas wey macnuhu. Waa fahamtay soo maa? Marka raqbadu waa saas macnaheedu. Kullu minhumaa yarqubu mowta saaxibihi, saas wey macnuhu ruqbadu. Kullu minhumaa hee yarqubu mowta saaxibihi. Yaa iska lilmucmari iyo aw lilmurqabi baa iska leh, weli warasatihi, ciddii hee kasii dhaxasho oo min bacdi ka dambaysa ayaa iska leh. Faslun fi luqadati, baadidii wey, baadidii. Alluqada waa baadidii waaya, baadidii weye. Miyaan boode? Soo sax maa? Luqada maxay leedahay? Waa maa daaca min maalikihi bisuquutin aw gaflatin aw naxwihimaa. Maa daaca min maalikihi, kii lahaa xoolihii ka luma, kii lahaa see oga lumeen? Bisuquud inay ka dhaceen, aw gaflatin, ama si halmaana oo oga tegey, waa ka lumeen labada jeer. Maa daaca min maalikihi hee bisuquudin min gaflatin aw naxwihimaa weeye.
Haddii wixii laga xado, fiiri xaggaa fiiri, maa daaca min maaliki ka lumay, bisuquudin ooga lumay, inay ka dhaceen. Xagga maxaa ku baxay? Haddii laga xoogay luqada maayo, muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Qas buu noqonayaa, soo maa? Haddii ma garanaysaa ee ka lumeen oo laakiinse kama dhicine, gurigiisa baa loo soo dhacay oo ma garanaysaa xoolihiisa baa la qaatay, xoolihiisa sariiqay noqotay. Marka erayada fiqigu adeegsanayo way kala gurayaan, axkaamtay kala gurayaan. Waaya waidaa wajada hadduu helo qofkii luqadatan, hadduu helo luqada, hadduu baadi hadduu helo fii mawaatin, dhul aan la kala xigin hadduu ka helo. Mawaat soo sheegnay, soo maahayn? Mawaat waxaa weeye dhulkii cid la aysan jirin waaye, dhulka xortaa waaye. Hadduu ka helo aw ariiqin, ama waddo uu ka helo, maxaa la mid ah? Masaajid hadduu ka helo ama madrasa ka helo, iyaguna soo gelayaan. Falahu wuxuu xaq u leeyahay akhduhaa, inuu qaado oo dee gacanta ku dhigo la tago oo meesha ka qaado. Muxuu ku amase tarkuhaa, inuu meesha oga tago oo aan looba raacanba, aan waxba laga weydiin. Wuuna ka qaadi karaa, wuuna ka tegi karaa. Wa akhduhaa, inuu meesha ka qaado baadidaas ayaa awlaa ka fiican min tarkaha, inuu ka tago. Goorma? In kaana hadduu yahay huwa isagu calaa hiqatin, mid ishuba, min alqiyaami, inuu ka soo bixi kara biha, waajibaadkeeda. Hadduu is leeyahay kugu bixi mayso yaa $100kii, hadduu is leeyahay kugu bixi mayso, cuni maysid, wuu ishubaa, soo maahan? Inuu qaadaa fiican. Haddii uu is leeyahay armay kugu baxdaana, yaa oo naftiis oga baqayna, inuu ka tagaa fiican. Waidaa akhadahaa, hadduu qaado ka warama? Waidaa akhadahaa, hadduu qaadase, wuuba qaaday sooma? Hadduu ka tegay tekeba tegaya, waxba loo raacan mayo. Hadduu qaaday ka warama? Wajaba calayhi, waxaa waajib ku noqonaysa, sunno inay tahaa ugu badane, waxaa waajib ku noqonaysa buu ku yidhi an yacrifa, inuu horta aqoonsado. Inuu aqoonsado, muxuu aqoonsanayaa? Sittata ashyaa, lix arrimood oo shaygaa lumay ku saabsan inuu aqoonsado ayaa waajiba buu ku yidhi. Inay sunno tahay baa wacan. Wicaa aha, weelka baadidu ku jidho, weelka baadidu ku jidho. Wa cifaasaha, weelka waxa ku daboolan. Culamada qaar baa daboolka ku fasiray wixii ku daboolnaa weelka. Waxay kaloo noqon kartaa weelkii laftigiisa bay noqon kartaa. Marka wicaa iyo cifaas waa isku macno culamada tir oo weelkii laftigiisii. Amase culimo kale maxay tiraahday? Weelkii maaha, wixii ku daboolnaa shayga. Warkaa ma ku dhacay? Wa wikaa aha, ningaxeedii, yacni xadhiggii afka kaga xirnaa. Wa jinsahaa, jinsiga ee ahayd dahab iyo fida kay ahayd. Wa cadadaha, tiradeedii 500, 600, 700 waxay ahayd. Wa wasnaha, waxa la miisaamaya hadday tahay miisaankeedii. Lixda arrimood inuu qabta ayaa laga rabaa. Lixda arrimood qabtay yah dayib. Wayaxfadahaa, inuu ku xifdiyo ayaa la rabaa. Fii xirsi miliha, iyadoo kale meelaha lagu xifdiyo inuu ku xifdiyaa la rabaa. Eeg, geel xaggee lagu xifdiyaa? Xeryahooda. Lacagta xaggee lagu xifdiyaa? Lacagta yah khasnadaha lagu xifdiyaa, soo maahan? Khasnada ku xifdiyo. Marka shay kasta meel lagu xifdiyuu leeyahay, soo maa? Meesha lagu xifdiyo inuu ku xifdiyaa shaygii. Neef ariyu soo hela, waa inuu ku xifdiyaa arigiisa inuu ku daraa, yani meesha arigiisa ku jireen oo kaleeto. Wayax marka xirsu mithli baa la dhahaa. Xirsu mithli, xirsu waxa weeye shay kasta meel u qalanta ayuu leeyahay oo la dhigo. Wayaxfada, inuu ku xifdiyo, fii xirsi mithliha, mithliha iyadoo kale meesha lagu xifdiyo inuu ku xifdiyo waayo. Uma kadibna idaa araada, intaas waa xifdigii. Uma kadibna idaa araada, hadduu doono tamallukahaa, shayga inuu yeesho, baadidii uu soo qaaday hadduu damaco inuu yeesho, yidhahdo waa yeelanaya, yaa saa ku yeelan mayee, carafahaa, wuxuu yaboohinayaa. Yaboohin soo garamaysaan? Wuxuu yaboohinayaa sanatan, hal sanuu yaboohinaya. Yaboohin waxaa weeye inuu yidhaahdo war alaabtaasaa la hayaa. Alaabta tilmaamay mawdu sheegayo. Lacag baa la hayaa dhahayaa. Haddii lacagtaa tusaale ahaan hadduu dhaho lacag waxaan hayaa 500 yaa, hadduu faahfaahin aan loo baahnayn uu sheego, kadibna qolo kale ay qaadato, waa inuu magdhabaa in asaga xoolihii khasaariyey. Muxuu yiri sheekhu markaa? Qofkii hadduu inuu shaygii milkiye uu doonayo, carafahaa, sanad sanad buu yaboohinaya. Xagee ka yaboohinaya? Calaa abwaabi lmasaajidi, masaajidka irdadooda. Masaajidka la soo geli mayo. Neef baan hayaa intuu masaajidka la soo istaago lama ogola. Masaajidka irdaha, irduhu ma garanaysaa la istaagaya. Muxuu kaloo loo istaagaya? Wa fi lmawdici, Iyo meeshii buu ka yaboohinayaa alladii meeshaasoo wajadahaa fiihi uu ka dhex helay baadida uu ka dhex helay suuqa injiduu ka helay, suuqa injiduu ka yaboohinaya, suuqagii iyo meelay dadka isugu imaanayeen, fadhiyada ay fadhiisan jireen iyo meelahaasuu ka yaboohinayaa weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Yaa sanad buu yaboohinayaa. Afar iyo afar leel, afar heer bay maraysaa yaboohintiisu. Usbuuca koowaad maalin walba labada gelin buu yaboohinayaa, gelinka hore iyo gelinka dambe, habeenku ma jiro, gelinka hore iyo gelinka dambe. Usbuuc markuu dhammaado, 2 usbuuc wuxuu yaboohinayaa maalin kasta hal mar. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waa darajada labaad. Marka 2 usbuuc dhammaato, 7 usbuuc oo ku xiga usbuuciiba mar buu yaboohinayaa. Warkaa ma ku dhacay? Isteebka afraad markii la gaaro, fii kulli shahrin maratan buu yaboohinayaa. Intaa markii sanadku dhammaado waxaan leenahay markaa hee, maxaan leenahay? Waa tan waxaan dhihi lahayn. Fa in lam yajidha, hadduusan helin saaxiibhaa kii lahaa hadduusan helin, kaana lahu wuxuu xaq u yeeshay an yatamallakahaa inuu asagu hantiyo. Saas ku hantin mayee, bishardi damaani, shardi ah inuu hee damaanad qaadayo hadhow ciddii yar hadda timaado. Neefkii markuu sanad yaboohinayey wuxuu leeyahay waan yeeshay neefkii, waa inuu ku dhawaaqaa inuu yaboohiyey keliya ku hee ku milkilmayo, waa inuu caddeeyaa inuu hee milkiyey. Mallaktu haadihi waa inuu yidhahdaa shaygan waa milkiyey. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waa inuu milkiyaa waaya. Kadibna markuu milkiyey neefkii hadduu dhintay tusaale ahaan, markuu milkiyey kadib nin tilmaamihii sheeganayaaba yimi, Cabdixakiin yaa yimi, nin tilmaamihii hee sheeganaya, maxaan leenahay? U qaandhab, haa damaan weeye, bixi. Waa milkiyey keliya xoolihii ku yeelan, mise xoolihii maa yeelanaysa waaye. Bishardi damaani wey macnaheedu waaye. Walluqadatu baadidu calaa arbacati adrubin, afar nooc waaye baadidu. Intaasaa dhamaynayna. Luqadadu maxay tahay? Afar midkood waaye. Axaduhaa tan koowaadi maa yabqaa wixii waa maa yabqaa wax jiri kara cala dawaami weligiis, wax shay weligiis ka jiri kara, ka dahabi walfidati, fidadii iyo dahabkii. Fa haadaa xukmuhu, kaas waa xukunkiisa. Xukunkaas soo sheegana hadda kaasaa qaadanaya inuu yaboohiyo sanad, hadduu sanadkii waayo inuu milkiyo, ciddii hadda usoo baxdana hee inuu siiyo ciddeedii, soo maa waa kaa. Wathaani arrinka labaadna maa laa yabqaa waxaan sii jiri karin weeye, waxaan sii jiri karinba, ka tacaami rutabi, sidii ka tacaami arrutabi, sidii cuntadii qoyneed oo kaleeto. Kiish hadduu eebba kuu roonaaday hee kiish moosa weye, kiish moosa $200 saan kiish moosa, soo maa buu waddo ka helay, kaasoo kale wey. Muxuu sameynayaa? Fa yafcalu wuxuu sameynayaa maa fiihi almaslaxatu, wixii danta ugu jidho, ha wixii danta ugu jidho oo ah min baycihi inuu gado, wa xifdi thamanihi, xoolihiina uu hayo, lacagtii uu hayo, aw tajfiifihi ama hee uu qalajiyo haddii qalnin uu geli karo, wa xifdihi saana uu ku hayo. Warkaa ma ku dhacay? Yaah ma boode, cafwan. Maa shay laa yabqa ka tacaami rutabi soomahan, fa huwa mukhayarun, wuxuu kala dooranayaa bayna aklihi inuu asagu cuno wixiiba isdhaafiyo, wa qurmihi kadibna hee uu magdhabo kharashkeedii uu bixiyo, amase beycihi inuu gado isdhaafiyo. Ila markasta ma hayn kara, miyuu hayn karaa? Kiish mooso 3 bir hadduu yaal waa ka kac. Marka inuu asagu isticmaalo oo xoolaheedii meel dhigo, ama inuu beeca geeyo, suuqa geeyo hee xoolaheedii, wa xifdi thamanihi weye. Wathaalithu kananka saddexaad waxa weeye maa yabqaa wixii joogi kara, laakiin iskama joogi karee, bicilaajin la tacaalid buu ku joogi, in lala tacaalo, la dadaalo oo juhdi la bixiyo buu ku joogi karaa. Ka rutabi, sidii timirtii rudabka ahayd oo kaleeto. Timirtii rudabka ahayd ma joogi kardho, laakiinse maxay ku joogi kartaa? In qoraxda la dhigo, la qalajiyo, saa bay ku joogi kartaa. Marka la tacaalid waaye, mucaalajaa samaysay, adaa la tacaalay. Taasoo kale fa yafcalu wuxuu sameynayaa maa fiihi almaslaxatu, wixii danta ugu jidho, min beycihi wa xifdi thamanihi ah, amase hee tajfiifihi wa xifdihi ah. Warkaa ma ku dhacay? Waraabicu arrinka afraad maa shay weeye yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin, nafaqa u baahan. Shaygii baayaduu soo helay nafaqu waa u baahan yahayba, waa noole. Kal xayawaani, sida xayawaanka oo kale. Neef riya haddaa soo heshid maxay u baahan tahay? Dee waraab iyo waxay u baahan tahay daaq, soo maah? In wax la siiyo la waraabiya u baahan tahay, nafaqa kharash baa kaa gelaya. Maxaa samaynaysaa marka ayadana? Wa huwa darbaani, neefkaa noole waa laba qaybood. Xayawaanun xayawaan laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aan isku difaaci karin, aan isdifaaci karin, laa yamtanicu binafsihi, aan isdifaaci karin waay.
Neef ariyaa ka soo heshay baadiye cidlaa, miyuu isdifaaci karaa? Dawacadaa kala tuuraysaba, soo maa? Kaasoo kale fa huwa mukhayarun, waxaa kala dooransiinayaa bayna aklihi hee inuu asagoo qasho oo cuno, wa qurmi thamanihi, xoolihii lacagteedana uu bixiyo oo lacagteeda uu maqdhabo markii loo yimaado. Waa fahamtay soomaan? Iyo aw tarkihi, ay tarkil akli, inuusan cunin asaguusan qalan. Muxuu samaynayaa? Watatawuci, inuu ku sadaqaysto, bilinfaaqi calayhi, inuu nafaqeeyaan xoolihii neefkii inuusan cunin, laakiinse hee nafaqa asagu siiyo, biyo siiyo, caws siiyo, tadawucna ay ka tahayoo hee uusan xoolo ku dallacanayn. Warkaama ku dhacay? Aw amase beycihii, inuu isgado oo suuqa geeyo, wa xifdi thamanihi, lacagteedana hee uu hayo weeyaan. Intaa midkood kala dooro buu sheikhu ku yidhi raximah Allahu tacaala. Neefkii aan isagu isdifaaci karin intaa midkood waay. Wa xayawaanan iyo xayawaan weeyeen labada qaybood. Qaybta labaad, xayawaankaasoo yamtanicu binafsihi, isdifaaci kara, haddii baadiya laga helo isdifaaci kara. Xayawaankii marka isdifaaci karay labaa loo qaybinayaa. Fa in wajadahu fi saxraa'i, hadduu baadiya cidaa laga soo helay, tarakahu, faruu ka qaadaya, faruu hee ka qaadaya. Marka faruu ka qaadaya waxaa laga wadaa yacni inuu milkiye u qaadi mayo. Warkaa ma ku dhacay? Inuu milkiye hee u qaadi mayo. Muxuu u qaadi karaa? Inuu xifdinayo wuu qaadi karaa oo wuu soo kaxayn karaa, oo neefkaas aan arkayo waxaan u soo kaxeeya inaan xifdiyo, laakiinse uma soo qaadi karta hee biniyad ah inaa milkinaysa ha u soo qaadin. Tarakahu macnaha waa sidaas. Wa in wajadahu, hadduuse helo, fil xadari, hadduu helo xadarkii, meel la degan yahay, baadiyada degan yahay, la iska agdhow yahay buu ka helay, yaa fa huwa isagu mukhayaran, waxaa kala dooransiinayaa xayawaanka imtinaaca binafsihi samayn karaa bayna alashyaai thalaathi, bayna alashyaai athalaathi fiihi, bayna alashyaai, ashyaadii athalathi, saddexda ahayd baa la dooransiinayaa fiihi, xayawaankan imtinaacu nafsiga ku jira, oo ah inuu asagu iska qasho oo kaleeto, xoolihiisa qaandhabo, amase hee uu iska hayo oo quudiyo oo garanaysaa xisaabtiisa asagoo ku socoto, amase hee inuu iibiyo. Saddexaa midkood bay noqonaysaa. Billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.